Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxa Axada, 7da bisha Juun sannadda 2020-ka. Arrimahanuu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qareenka Fu'aad Yuusuf oo ka hadlay xarigga askariga buuqa dhaliyey ee Jabuuti.
Ninkaasi sharci darruu ku xidhan yahay, cadaalad xumahan ayuu ka cararayay, cagajuglayn buu ka cararayay, dhibaatooyin gaar loogu hayay askarta ayuu ka cararayay. Marka ninkaasi markaa dembi uma xidhna, sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta dowladda Jabuuti inay garato inay iska soo dayso.
Suuqa weyn ee Islii oo muddo dheer kadib maanta laga qaaday xayiraaddii saarayd. Haddaba ganacsatada suuqaas dib ma u soo kabsan karaan?
Waxaan rajaynayaa shicibka reer Islii, weliba ganacsatada, dad adadag oo hawshooda kari kara inay yihiin, ganacsigana ay dib u soo dhisi karaan, Isliina ay ku soo noqon doonto meel camiran oo ganacsigeeda uu aad iyo aad u weyn yahay oo meel kasta looga yimaado.
Dibadbaxyada ka dhashay George Floyd oo weli ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah caalamka, wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan, iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo inooga warramay sida loola dhaqmay intii ku jiray xabsiga. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeera ayaan la socodsiinaya, balse marka hore waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdi Fitaax. Dibadbaxyo ballaaran oo nabdoon ayaa ka dhacay magaalooyinka dalka Maraykanka, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilkii George Floyd. Chicago waxaa isugu soo baxay ilaa 30,000 oo dibadbaxyaal ah, iyagoo dalbanaya isbeddel lagu sameeyo booliska. Philadelphiana waxaa la arkayey dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo dilkii ninkii madowga ahaa ee sababsaday gacanta booliska, waxayna ku dhawaaqayeen: "Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay jacayl." San Francisco, Los Angeles iyo Washington ayaa iyaguna dibadbaxyo ka dhaceen. Ingiriiskana tobannaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay mudaaharaadyado ka dhan ah cunsuriyadda. Intooda badan waxay ahaayeen kuwo nabdoon, hase yeeshee magaalada London waxaa xabsiga loo taxaabay 14 qof kadib markii ay booliska la turiyey. Dalka Mexico ayaa sheegay inuusan ka mid noqon doonin dalalka saliidda soo saara ee dhimaya cadaaladda cadadda saliidda ay soo saaraan. Waxa uuna ku sababeeyey in bishii hore uu dalkooda ka qayb qaatay xakamaynta saliidda caalamka ayna dhimeen intii ay dhimi lahaayeen. Marka sidaa darteed waxay sheegeen in wixii ka dambeeya dhammaadka bisha Juun aysan sii wadi doonin hoos dhigidda soo saarista saliidda. Ugu dambeyntiina Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ilaa 300 oo milyan oo dollar amaahiyey dalkaasi Nigeria. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dhaqaalaha dalkiisa uu qiyaas ahaan hoos u dhici karo 9% kadib markii qiimaha shidaalka uu saameeyey fayraska corona. Warkiina waa naginta Cagayare.
Aad baad umahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilowna ee qareenka u doodaya duuliye u dhashay dalka Jabuuti oo xarigiisa ay rabshado ka dhasheen ayaa waxaa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay eedaha uu xeeralyaha guud ee dalkaasi uu ku oogay Fu'aad Yuusuf Cali oo ah nin uu sheegay inuu galay khiyaano qaran. Abukaata Zakariya Cabdulaahi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in Fu'aad oo hadda xanuunsanaya aanan la geyn dhakhtar, islamarkaana jirdil loo geystay. Qareenku waxa uu ka jawaabayay waraysi uu xeeralyaha guud ee Jabuuti uu siiyey BBC da. Khadka taleefonka ee Jabuuti ayaanan abukaata Zakariya Cabdulaahi ku weydiiyey waxa uu eedahaas kaga jawaabayo.
Waxa weeyaan diyaaraddu uu la baxsanayey wax sal ku fadhida maaha. Marka qofka wax lagu soo ogayo waxyaabaha u dhow ayaa loo dhoweeyaa, laakiin maaragtay ninkaa Fu'aadi maanta dhibaatada ku dhacdee meesha aad aragteen musqusha ku jira diyaarad isku mudayin inuu waddanka kala baxo.
Maxaa laguu sheegay oo ninkaa loo haystaa?
Waxaa leeleeyahay khiyaano qaran, diyaarad kicis, diyaarad la cararaysa ugu geynaysa Eritrea, dil ugu hanjabid ah madaxda militariga, waxyaaba caynkaasa ay ka mid yihiin oo kale inuu caayay askarta qalabka sitee Jabuuti, in uu isku dayay waddanka inuu qalalaase ka rido, inuu isku dayo inay askartu ayna dhegeysan dadkii ka sarreeyey, ay diidaan amarada. Waxyaabahaasoo dhan baa ku qoran inta aanu hayee warqadaha failalka la ii dhiibay ayay kamid tahay. Laakiin arrintu sidaa maaha. Ninkan dembi ku sheegaasi ayaa lagu soo oogay, dembigaasi waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa idinka BBC, ninkaasi sharci darruu ku xidhan yahay, cadaalad xumaan ayuu ka cararayay, cagajuglayn buu ka cararayay, dhibaatooyin gaar loogu hayay askarta ayuu ka cararayay. Marka ninkaasi markaa dembi uma xidhna, sharci darruu ku xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay maanta dowladda Jabuuti inay garato inay iska soo dayso, oy maaragtay dembi baadhistuna ay socoto isagoo waddankiisa jooga. 7 carruur leeyahay, hooyadii baa, walaalihii baa gala waddanka. Marka meel loo cararaya ma jirto.
Abukaate Zakariye, intaad idaacadda ka sheegi lahayd warkaasi, maxaadan maxkamadda u geynayn oo aadan halkaa uga sheegayn?
Maxkamadda waxa iyo wax ka daran baa la qoraya, laakiin intaan idin sheegayo wax weyn inaan doseega guntiisoo dhan lama wada geli karayo. Ee waxaan ku tusayaa sharci ahaan inuuna ku xidhnayn. Marka Eritreana waddan loo baxsada maaha, waa waddan ayna xorriyad jirin.
Laakiin xeeralyaha guud ee Jabuuti oo shalay BBC da la hadlay wuxuu sheegay in Fu'aad qoyskiisa ay la kulmi jireen maalintii 3 jeer, xabsiga ay cunto ugu keeni jireen, taleefon uu haystay, marwaxad uu ku haystay qolkii uu ku xirnaa, jirdilkan iyo musqushan aad sheegaysidna aysan jirin. Marka xageed ka keentay waxaan aad sheegaysid?
Waxaan ka keenay waxa weeyaan waa waxyaabihii dadku arkeen. Musqushan waa videoga aad aragteen ee bulshada lagu baahiyey ee uu kasoo sameeyo, sida lagu sameeyeyna anigu aanan garanayn. Responsabiladii meehii maaragtay jeelka Jabuuti, siday lagu duubay, siday ku soo baxday, sida loo geliyey, taasi iyakaa ka jawaabaya. Waa kuwale ankeed baan furnay. Marka kolka aad leedahay iminka aan uma malayo inuu yidhi 3 goor bay arkaan cuntada laga hadlay. Qof arkay Fu'aad kelidii baa, hooyadii may arag, ooridiisu may arag, carruurtiisu may arag, ehelkiisu may arag, cidna may arag. Daaqad baa cuntada looga dhiibaa dad kale oo xafiiska jooga, kuwaasaa qolka uu ku xidhan yahay ee musqusha ah ugu geeya.
Adiga goormaad aragtay marka?
Aniga mar quraan arkay bishii May 13-kii. COVID-19 kan baa mamarsiya wax walba laga dhiganayaa. Iyo kuna xeeraraaliyu wuxuu yidhi wuxuu xidhan yahay 21-keedii, 22-keedii Abril. Marka haddana waxaa uu ku yidhi interviewga BBC da inuu qareenkiisu la joogay ayaantii u horreysay ilaa imika. Khalad weyn baa halkaa ka jira, waxba kama jiraan. Anigu reerka Fu'aad markay ii yimaadeen bisha 3deedii May, Abrilna waa la xidhay, ayaan warqad u qoray maxkamadda Jabuuti oon idhaa ninka anigaa daafacaya Fu'aad. Waqti bay qaadatay. 13-keegii bishii May ayaan arkay waxoogaa si aan dee loola kulmin maaragtay nin maxbuusa aan ula kulmin.
Inaad aragtay ninkaa maxaa diiday marka?
Eeg, waxa weeyaan iyakaad weydiinaysaa, waxay kutusaysaa waxa la leeyihi siday tahay isku mid maaha.
Markii aad 13-kii bishii tagtay ee May u tagtay Fu'aad, maxaad ku aragtay?
Dee waxaan ku arkay nin argagixisan, dhibaata ka muuqato, wada nabara. Jabuuti waa waddan kulul, qol aad arkaysid oo ah masquula jira oo weliba sidaadaan arkayay wejigiisa ka muuqatay nin adkaysanaya. Uu ii sheegay, uu yidhi waxba male, waan iska adkaysanaya, laakiin dhibaatadu wataa, adiga ay arkaya sidaan ahay.
Ku dhowaad muddo bil ayaadan arag macmiilkaagii ee xabsiga ku jira sida aad sheegaysid, bal caafimaadkiisii ka warran.
Iminka caafimaadkiisaan ku jiray si dhakhtar ninka waxaan ku yidhi siduna ninkani dhibaato halkaa ugu iman, sharciga waddanka wuu dhigayaaye dhakhtar geeya, ha la eego, hadduu u baahan yahay in la dhigana dhiga, haddii kalena dawooyinkiisa laga hala celiyo. Marka imika ayay leeyihin bishan imika 4teedii khamiistii ayaa la ogolaaday inay laba dhakhtarra tagaan eegaan si inuu u baahan yahay in dhakhtar la dhigay iyo dawadu u baahan yahay. Lama hubo raggaasi labada nina la direena waxay keenayaan go'aankooga bishan aan ku jirno 18-keega. Waxay ka dhiganta qofku intaa horteed uu dhiman karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Zakariya Cabdulaahi oo u ah qareenka u doodaya Fu'aad Yuusuf Cali. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad ee dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ayaa dowladda dalkaasi waxa ugu baaqay inay xabsiga ka sii dayso duuliyahaasi, islamarkaana cabashada shacabka ay ka jawaabto. Cabdiraxmaan waxa uu kaloo ka digay in dalka aan la burburin, maadaama buu yidhi mudaharaadyo si fudud ku bilowday ay ku burbureen waddamo badan, sidaa daraaddeedna xukuumadda looga baahan yahay in ay xal la timaado. Cabdiraxmaan Geele khadka taleefonka waxa ugu warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Runtii waa la dareemi karaa cabsida taliska, waayo kacdoonkan bilaabmay waxa ay dadku ka dhiidhiyeen, ay ka cadhoodeen tacadiga, cadaalad darrada iyo xaquuqal insaanka ka baxsan ee lagula kacay askariga muwaadinka reer Jabuuti oon ognahay xaaladiisa caafimaad iyo dhibta uu ku jiro. Arrintaasi haba yaraatee waxba kama jiraan, sal iyo raadna male, laakiin waa inay waajibkooga ay gutaan, askarigana si dhaqso badan ay usoo sii daayaan, dalka midnimadiisana ay ka shaqeeyaane, maaha inay ololiyaan waddanka iyo ummadaba. Marka waxa weeye waxaan fartaan dhuunta aan ku haynaa in sidii burburadii ku dhacay dalal badan ay Arrintaasi intay sii xoogaysato waddankana ay naga burburiso. Waajibkayga annaku waan naqaanaa, dalkaygana waan jecellahay, dadkaygana waan jecellahay, laakiin sida la og yahay mushkiladdu waxay ka imaataa xoogga iyo xadhigga iyo tacaddiga ay ku dhaqaaqaan talisyadu.
Marka ma jiraan idinka ka mucaarad ahaan ama xisbiyada mucaaradka haddii aad tihiin wax xiriir ah ama wadahadallo oo aad dowladda la samayseen si waxyaabaha aad isku mari la'dihiin ama waxyaabaha aad is leedihiin waddanka laga bedelo si wax looga qabto?
Baraha bulshada ayaan fariimaha iyaga u marinay, anigaa kula hadlay dhowr mar ayaan ka hadlay, gaar ahaan Ismaaciil Cumar waan la hadalay, inta ku hareeraysan waan la hadalay. Waxaan u sheegnay inuu waddankani uunan u baahnayn khalkhal, inuunan u baahnayn burbur, inuunan u baahnayn baaba. Markaa lexejecla ayaa naga haysa dadkeega iyo dalkeega. Shicibkuna haddii ay gadoodaan ay kacaan waa la yaqaanaa waxyaabaha ka dhasha. Marka ma rabno in waddankani uu burburo, inuu khalkhal u galo. Fariinta aan u dirayni waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la joogta dalka ha burburinina. Dhibaatooyinka shacabka Jabuuti ay tabanayaan oo u horraysa madax bannaanida, furfurnaasaha siyaasadeed, noloshii oo qaaliya, xorriyad la'aanta, waxaasoo dhan waa in furfurnaasho lagu sameeyo, dalkana loo horseedo isbeddel siyaasadeed oo caafimaad qaba, ummadda mideeya, dalkana badbaadiya.
Xisbiyada mucaaradka oo xisbiga adigu aad ka mid tahay uu ka mid yahay waxaa lalu dhaleeceeyaa in ay yihiin kuwo jilicsan oo aan loolan la geli karin xisbiga haatan iyo talada Jamhuuriyadda Jabuuti hayo, oo uun ujeeddadiinu keliya ay tahay in aad dowladdu waxay waddo un aad ka hor timaadaan ama aad mucaaradaan.
Shacabka Jabuuti baan markhaati ka dhiganaynaa, ummadda adduunkaan markhaati ka dhiganaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska haddii ay tartan xalaala oo adduunku markhaati ka yahay, ummadduna markhaati ka tahay ay nala soo dhigtaan, waan ka badinaynaa, laakiin way xadayaan, xoog bay isticmaalayaan. Marka waxa weeyi waxa aan leenahay markhaatina aan ka dhiganaynaa caalamka oo dhan, waana la ogyaho wax qarsoon maaha. Doorashooyin xora oo xalaali kama dhacaan. 2014-kii bishii Desembar heshiis baan la gallay taliska, waa uu nagaga baxay. Heshiiskaasi waxa uu sheegayey in doorashooyin xori ay dalka ka dhacaan, laakiin kama dhacaan, uuna ku tuntay heshiiskaas.
Hadda mudaharaade ayaa ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhibaatooyin iyo qalalaase ayaa taagan. Marka xalku maxay kuula muuqataa adiga ka mucaarad ahaan?
Xalku waxa weeyi in askariga Fu'aad Yuusuf Cali la sii daayo, in ummaddu waxa ay tabanayso oo dhan, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay dhaqaale tahay, haddii ay bulsho tahay, laga wada tashado, dalkana lagu rido wakhti kala guura. Looma baahna wakhtigan in waddanku uu khalkhalo. Waxaa loo baahan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu tala waayeelnimo la yimaado, tala raganimo la yimaado. Waa nin da'a, waa nin dhowr iyo 70 jira. Waa in laga wada fikiro sidii waddanka wakhti kala guura loo gelin lahaa, doorashooyin xoroo xalaalina ay u dhici lahaayeen, dalkeenna iyo dadkeeguna uu u badbaadi lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, guddoomiyaha xisbiga Raad ee mucaaradka waddanka Jabuuti. Waxa uu warramayay waryahayga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba dhanka kale waxaynan ku guulaysan dadaallo aynu ku doonaynay inaan kula hadalno mas-uuliyiinta Jabuuti. Waxaanse hadduu Alla idmo mar kale isku dayi doonaa idaacadaha iyaga xiga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo. Waraysigii Coldoon ayaa inoo soo socdaa, balse markan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi waxaa saaka si rasmiga looga qaaday xayiraaddii saarnayd muddadii bisha ahayd. Tallaabadaasi ayaa timid kadib markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay in xayiraaddii laga qaaday xaafadda. Xayiraaddaasi oo salka ku haysay fayraska corona ayaa waxa ay waxyeelaysay ganacsigii suuqa waxa ay xaafaddaasi ku yaalay weyn, iyadoo ganacsataduna ay ka cabanayeen khasaare dhaqaale oo soo gaaray. Haddaba xayiraadda laga qaaday suuqaasi waxaanu ka wareysanay xildhibaan Yuusuf Xasan oo deegaankaas laga soo doorto. Waxa uu warramay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waanan sugaynay, waanan ku rajo qabnay in nagala qaado, sababtoo ah qaybo badan oo Nairobi ka tirsan ayaa naga tira badan iminka xagga cudurkan COVID-19 haddii la yidhaahdo, isla markaana khasaare weyn, dhib iyo rafaad badan bay arrintan geysatay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waanan ugu mahadnaqaya madaxweynaha, waana soo dhoweynaya.
Dabcan xildhibaan Yuusuf, shuruudihii sidii bay u jiraan. Soomaalidana waxaa laga keri laayahay war afkiiyo sanka xirta, gacmahana dhaqda, dadkana ha kala fogaadaan. Shuruudahaas ma is leedahay Soomaalida?
Gaar ahaan ganacsiga Islii kuwa haysta way ka soo bixi karaan?
Way ka soo bixi karaan, waanan ku guubaabinayaa. Inkasta oo xanibaadii laga qaaday Islii, aadna aan ugu faraxsannahay, islamarkaana waa inaan u hoggaansannaa shuruudda wasaaradda caafimaadka oo aan ilaalinaa, waayo weli laguma guulaysan la dagaalanka cudurkan. Cudurka wuu sii jiraa, khatarteedana way sii jiraysaa. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa shicibka Soomaaliyeed ee Islii inay u hoggaansamaan oo ilaaliyaan nidaamka iyo sharciga. Sidaa keliya unbaan oga bixi karnaa mushkiladan. Haddii kale oon dib ugu noqonno nidaam darrada hore, haddana qasab waxaa noqonaysa in lagu soo celiyo bandoo kale. Taana waa inaan iska ilaalinaa oon u hoggaansannaa shuruudda dowladda oo aan is ilaalinaa. Danteennanay tahayba, caafimaadkeenna iyo nolosheenna ay ku xidhan tahay inaan u hoggaansannaa nidaamka la soo rogay.
Xildhibaan Yuusuf, dabcan khasaaraa yimid oo suuqan Islii gudaheeda keliya dadka ku nool wax kama aysan iibsanaynine, dadka kale Kenyaanka ee gobollada kale ka yimaadaa iman jiray. Muddadaas xayiraadda uu suuqa saarnaa, khasaare intee la egaad isleedahay beecmushtarka Soomaalida uu soo gaaray?
Runtii ma qiyaasi karo, madaxana kuma hayo, laakiinse shaki kuma jiro inuu khasaare aad iyo aad u weyn oo intaasoo milyan ah ay soo gaadhay ganacsatada iyo dadka xaafadda degan, ay soo gaadhay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Dowladda naf ahaanteeda khasaarahaasi xagga canshuurta khasaare weyn inuu soo gaaray. Marka waxaa muhiima in la isbarbar dhigo badbaadinta nolosha qofka iyo shicibka iyo dhaqaalaha. Marka dowladdu 30-kii cisheena dhaaftay waxay goosatay inay ilaaliso nolosha, maadaama wax maanta iminka ku dhintay Islii 30-ka cisho uusan jirin, cudurkiina naga yaraaday. Waxaan filaynaa inay laisbarbar dhigi karo, laakiin waxaan rajaynayaa shicibka reer Islii, weliba ganacsatada, dad adadag oo hawshooda kari kara inay yihiin, ganacsigana ay dib u soo dhisi karaan, Isliina ay ku soo noqon doonto meel camiran oo ganacsigeeda uu aad iyo aad u weyn yahay oo meel kasta looga yimaado. Ayaan anigu rajaynayaa inay si degdega ugu soo laabato.
Yuusuf, dabcan dee xaafaddii lagaa soo dooranayo wey kumanaan Soomaaliya oo cod ku siiso ama kuwa aanban cod ku siinin baa ku nool. Adigu ma la macaamishaa oo xaafaddii ma ku dhex nooshahay? Haddaadan ku nooleenna ma u tagtaa oo ma ka warqabtaa shar iyo khayr dadkaas waxay ku nool yihiin?
Waan ka warhayaa, had iyo jeer jeerna waan la socdaa, xiriir toosaan la leeyahay, waan tagaa, dhibkooda waan la wadaagaa, wixii fikraday qabaan iyo wixii dooday qabaanna waan dhegaystaa. Had iyo jeerna xafiis kasta oo dowladeedoon tagana kama aamusa sidaan ugu doodi lahaay oo cunaqabateyntaasi looga qaadi lahaa. Maalin kasta waxaan ku kal lahaa wasaaradaha dowladda. Hataa shalayto telefoonka waxaan ku wada jirnay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Shalayto waxaan u dagaalamaynay 18 Soomaaliyeed oo Indiya ka yimid ayagoo buka caafimaad u tegey xagga oo lagu xayira airportka, oo aan haddana soo daynay oo aan u fasaxnay inay magaaladoodii iyo qoysaskoodii tagaan. Marka wakhti aan ka maqanahay ma jirto fikrad ahaan dhibaatada iyo waxyaalada kaleetee haysta xaafadda.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo u warramayay waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan warka caalamka ugu weyn markan aynu eegno, maadaama George Floyd dilkiisi ay dhibaatooyin badan ka dhasheen iyo dibadbaxyo. Haddaba dibadbaxyadaasi weli waxay ka soconayaan qaybo badan oo ka mid a caalamka, Maraykankaba ha ugu darnaadee. Dhanka kale, tobannaan kun oo qof ayaa waxay isugu soo baxeen dibadbaxyo ka dhacayay midabta koorka loogaga soo horjeeday iyo cunsuriyadda oo ka dhacayay magaalooyin badan oo ku yaal waddanka UK. Dadka dhigayeyna dibadbaxyadan waxa ay kasoo kala jeedeen amaba isugu soo baxeen magaalooyinka London, Manchester, Leicester iyo magaalooyin kaleba. Haddaba dibadbaxyadaasi waxaa warbixintan inooga soo diray waryahayaga magaalada London, Mawliid Xaaji Cabdi.
Dibadbaxyadan oo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin London, Manchester, Cardiff, Leicester iyo Sheffield ayaa waxay xiriir la lahaayeen kuwa ka aloosan dalka Maraykanka iyo dunida dacaladeeda kana dhashay dilkii George Floyd. Banaanbaxayaashii London isugu soo baxay ayaa goobaha is hortubeen. Waxaa ka mid ahaa xafiiska Downing Street ee ra'iisul wasaaraha Britain iyo aqalka baarlamaanka, iyagoo ku qaylinayay "Cadaalad ma jirto, nabad ma jirto" iyo halkudhega caanka noqday ee Black Lives Matter, oo la macnaa nafta dadka madow qiimo ayay leedahay. Kumaniyaalkii kun ee bannaanbaxyada ka qayb galay ayaan u hoggaansamin talooyinkii uga yimid hay-adaha dowladda UK, kuwaasi oo si cad ugu sheegay in laga fogaado isu imaatinka dadka faraha badan lana raaco tilmaamaha caafimaadka ee ku aadan kala dheeraanshaha bulshada si looga fogaado khatar la xiriirta fayraska corona. Xogayaha arrimaha gudaha Britain, Priti Patel, oo saxaafadda la hadashay saacada ka hor bannaanbaxa ayaa tiri:
Everyone must remember that right now we're trying to protect lives and save lives.
Waxay sheegtay in muhiimaddu ay tahay kala dheeraanshaha bulshada, iyadoo geesta kalena taliyaha ciidamada booliiska Dame Chris Deke ay ku tilmaamtay dibadbaxayaasha kuwa sharci darro ah. Inkastoo kumaankii kun ee qof ee bannaanbaxa London ka qayb qaadanayay ay hareer mareen talooyinkii dowladda, haddana badi waxay sanka iyo afka ku xirteen gafuur xir, waxayna siteen gacmogashi. Mid ka mid ah boorarkii ay wateen dadka bannaanbaxayaasha ayaa waxa ku qornaa: "Waxaa jira fayrus ka daran COVID-19, waana midka loogu yeero cunsuriyadda." Degmada Watford ee duleedka magaalada London bannaanbaxa ka dhacay waxaa isu soo baxayaashii la hadlay feeryahanka miisaanka culus Anthony Joshua oo yidhi:
We can no longer sit back and remain silent on the senseless, unlawful killings.
Intaasi ka badan iskama fadhin karno, kamana aamusi karno dilka macnola'aanta ah, dilka sharci darrada ah iyo cunsuriyadda foosha xun ee ka dhanka ah qofka bini'aadamka ah. Bartamaha London dibadbaxayaasha ayaa ishordhubay kadinka hore ee safaaradda Maraykanka, iyagoo jilbaha dhulka dhigtay, gacmahana kor u taagay, waxayna ku qaylinayeen: "Aamusnaantu waa dagaal" iyo "Midabku dembi ma ahan." Magaalada Manchester 15,000 oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu yimid fagaaraha Piccadilly Gardens ee bartamaha magaaladaasi, waxayna muujiyeen sida ay u taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa cunsuriyadda ka dhanka ah. Haddaba bannaanbaxyadani UK ka dhacay ee cunsuriyadda ka dhanka ah maxay tahay fariinta ay dirayaan? Su-aashaas ayaynu weydiinay Cabdi Cumar oo ka faallooda siyaasadda dalkani UK.
Su-aasha jawaabteedu waxaa loo dhigi karaa dhowr arrimood ayay noqon kartaa runtii. Marka koowaad waxa weeyaan inay garab istaagayaan oo ay taageero u muujinayaan dadka madow ee Maraykanka, ayna dadka kale adduunyada xusuusinayaan runtii in ay tahay nolosha bini aadamku inay qiimo leedahay, marka laga reebo qof walba dee midabkii Ilaahay u dhaliyay, cadaan, madow, wuxuu doona ahaado. Ta ku xigtee la odhan karaa waxa weeyaan runtii maanta waxaad moodaaba adduunyadii in dhinacii xiriirka uu fududaaday oo dadkii ay xaafad yaroo kale ku wada nool yihiin. Wixii maanta daqiiqadaa ka dhaca Maraykanka ayaynu la soconnaa. Sidoo kale markaa fariinta kale xoojinaysaa waxa weeyaan in sistamyada cadaaladda ku dhistan dadkii runtii haddaad eegto waxbarashada wadamada reer galbeedka badanaa addoonsigii carruurta si fiican looma baro, gumaysigii, waxyaalihii ciribta xumaa ka tegay lama baro. Marka xusuusin weeyaan oo ah in dadkii baraarugaan, ay aqoon yeeshaan, waxbartaan, taariikhda la socdaan, maxaa sababay intaasoo dhan ay dhacdhacdo. Ta kale ee ay waddankan u diraysaa waxa weeyaan waddankan laftigiisa cadaalad darro badan baa laga tirsadaa oo ay ka mid tahay dadka lagada tirada badan yahay, gaar ahaan dadka madow. Marka waxa weeyaan mas fariinta ay diraysaa runtii waxa weeyaan in la eego oo la arko hababkan dowladnimo ee ku dhisan cadaalad darrada. Mideeda kale waxa ay casharo u tahay wadamo badan oo imika ama Afrika ahaadan ama Carabta iyo wadamada reer Yurub laftigoodaba in dimuqraadiyadda laftigeedu ay cadaalad darro keento. Waxay keentaa dabaqado kala sarreeya, waxay keentaa midabta koor. Markaa fariimo badan ayaa halkaa ku jira.
Codkaasi Cabdi Cumarna waxa uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga magaalada London, Mawlid Xaaji Cabdi. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan weriye Cabdulmaalik Muuse Coldoon oo shalay lagu sii daayey cafis madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii sanadka iyo bisha ahayd ee uu ku jiray xabsiga. Cabdulmaalik ayaa booliska Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxa ay bartamihii bishii Abriil ee sanadkii hore ka soo qabteen magaalada Burco, iyadoo maxkamadii ay ku xukuntay dembiyo lagu sheegay aflagaado qaran iyo aflagaado arday iskuul, eedahaas oo Cabdimaalik uu gaashaanka u daruuray. Hase yeeshee waxa uu sheegay inuusan cidna wax u haysan haatan. Cabdimaalik khadka taleefonka ayuu igu warramay.
Dadaal ay galeen gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Jireer Faysal Cali Waraabe, dadaal ay u galeen soo dayntayda ay ka soo dhameeyeen madaxweynaha inuu igu sii daayo cafis madaxweyne ayaa arrinkani kusoo dhammaaday.
Laakiin warar kale waxay sheegayaan in aad jeelka ku xanuunsatay, sidaa daraaddeedna madaxweynaha markuu eegay in caafimaadkaaga uusan wanaagsanayn uu sidaa kugu sii daayay.
Xanuun waa jiray, iminka muu ahayn, mudda kasoo wareegtay. Iminka hadda xaaladeydu waxa weeye way soo Ama way fiicnaatay ba, alxamdulillah, maalin maanta kadib soo fiicnaanaysay, laakiin ma ogi xaaladda yani xanuunka in ay u sababaysay xukuumaddu, ma ogi anigu taa ilaa imika ma ogi.
Wax shuruuda oo lagu xiray soo deyntaada miyay jirtaa?
Wax shuruudo aan anigu shakhsiyan u saxeexay ma jiraan, ma ogi.
Haddaadan wax saxiixin, laakiin wax hadala oo idin dhex maray mas-uuliyiinta oo lagu yidhi mathalan waxaanoo kale ha samayn iyo waxyaabaha qaar ha ku dhaqaaqin iyo?
Aniga muxuu ahaa shakhsiyan layguma odhan, cid kale lagu muxuu iyagaa ka jawaabi doona, laakiin wax gaara oo aniga inta la yimi oo ay xukuumaddu igu tiri waxaa samee ama waxaa samayn ma jirto.
Bal nooga warran marka noloshaadii jeelka intaad ku jirtay muddada sanadka iyo bisha sida ay ahayd.
Niyow, noloshayda jeelka wax badan baan anigu kasoo faa'iidaystay, waxna waa aan soo baray, waxna waan soo bartay. Macallin ayaan ka ahaa jeelka gudihiisa anigoo maxbuusa. Arday ayaan waxa aan barayay af carabiga muddadii aan ku jiray. Waxaan kusoo arkay maxaabiis aniga tayda ilowsiiyey oo runtii muxuu ahaye aan dareemay inaanay dhibibay ahayn.
Wax marka intaad xabsiga ku jirtay jirdil ah oo lagu geystay miyay jiraan?
Abadan ma jiraan. Waxa weye wax jirdila oo dushayda la taabtay ma jiraan, yani waa Ilaahay baan umahadnaqayaa.
Askartii ilaalada ka ahayd xabsigii aad ku jirtay sidee kula dhaqmi jireen?
Niyow, si ixtiraam ku jiro ayay ila dhaqmi jireen, way ii qadarin jireen, ixtiraam mutabaadala. Waxay ii qaban karaan way ii qabanayeen, laakiin waxa weye dee maxbuus waxa weye xorriyadda aanay siin kareen mooyaane. Fursadna waxay ii siiyeen inaan muxuu ahaye dee si fiican ugu dhigo meeshii oo waxaan ugu baahdo qaabka jawiga waxbarashada dhan way ii fududayn jireen.
Cabdimaaligow, horaa laguu xiray 2017-kii, cafis baa lagugu sii daayey, haatan waatan cafiska madaxweynaha lagugu sii daayey. Sababihii lagugu xiri jiray miyaad sii wadaysaa mise waxbaa iska kaa bedelay?
Sababaha laygu xidhi jiray ayaa muxuu ahaye u baahan in la xuso, laakiin anigu intaan ka hadli jiray wanaag baan u arkayey. Waxaan u arkayey halka hagaagu ku jiro, halka toosintu ku jirto, oo waxay iga ahayd muwaadin muxuu ahaye aragtidiisa bixinaya. Anigu xabsigii aan la kulmay aniga laftaydu iyo muxuu ahaye wixii dhacay oo dhan, waxa weeye maanta anigu xagga dambaan dhigay oo dhinac kastaba waxa weeye waxaan usoo jeediyey aynu hore eegno oo aynu bog cusub aynu furno.
Taa macnaheedu ma waxaa weeyaan in wixii hore aad ka baxaysid oo aad joojin doontid?
Anigu wanaag baan samaynaya, wanaaggii aan waday muxuu ahaye dee kama bixin, arrimihii wanaagsanaana halkii baan ayaan ka wadayaa.
Laakiin dhinac kalaa jiray Laakiin dhinac kalaa jiray oo lagugu eedeynayay inaad kicin samaynaysay, inaad xaqiraysay nidaamka Somaliland, inaad waxyaaba badan oo ka soo horjeeda ama liddi ku ah Somaliland lagugu haystay.
tanaasulaya ma jiraan. May jirin arrimahaasi, may jirin wax xaqiraada, may jirin wax kicina, may jirin. Qof shaksi oo caadiyan ahaa oo barta Facebookiisa ku qora, YouTubekiisa wax ku baahiyaan ahaa. Marka waxa weeye wanaag baan waday, wanaag waxa weeye toosin in si aan dhabo khaldan aynaan u marin ayaan tilmaamayay.
Cabdimaaligow, dad baa waxay ku doodayaan inaad magac raadis ahayd oo weliba aad mararka qaar isticmaalaysa waxaan jirin. Dadka fikradda noocaas qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Runtii waxba kama jiraan inaan magaca raadinayay. Waxa weeye alxamdulilah dad badan oo Soomaaliyeed waan isnaqaanaa, nin dad raadinaya inay bartaan maan ahayn. Dee fikrado khaldan oo qofka laga faafiya way jiraan, wax khaldan oo aan beena oo aan baahiyey oo Facebookeyga laga soo helayaana ma jiraan. Aad ban anigu isaga dhowri jiray wax aan jirin inaan baahiyo. Waxaan ku dadaali jiray cidda aan dhaliilayo inaan run ka sheego xitaa haddaan ka hadlayo.
Ma siyaasi baa tahay, ma samafalaad tahay, ma qof dadka u doodaad tahay, ma weriyaad tahay? Dad badan baa su-aalaha isweydiinaya, marka maxaa tahay?
Waxaan ahay bani aadam baan ahay dareen leh oo dareenkiisa aragtidiisa ku gudbinaya. Kala qaybinta noocaasa aad baan uga soo horjeedaa in qofka lagu yidhahdo ma waxaanaad tahay mise waxaanaad tahay, maba koobnaan karo qofku. Marka waxa weeye qofku nolosha ku hareeraysan inuu aragti ka dhiibto, nin go'aansaday inaan aragti ka dhiibto baan ahay.
Waxaad tidhi waxaan doonayaa in wixii hore laga tago oo laga soo gudbo oo haatan cutub cusub la furaa. Marka ma lagugu qasbay hadalka?
May, laguma khasbin, laguma khasbin. Laba wadaan haystay: inaan xanaf iyo nacayb iyo aargoosi aan ku hadlo iyo inaan haadiyo gacanta wanaagsan. Markaa waxaan go'aansaday inaan taa wanaagsan aan furo. Marka maaha wax laygu khasbay, waa go'aan aan qaatay anigu.
Haatan xorriyaddaadii baa dib u heshay, maxaa kuu qorshaysan inaad samaysid?
Runtii shaqada ugu weyn ee ugu muhiimsan aan doonayo inaan qabto waa barnaamijkii Kaalmee Kuwan ee samafalka ahaa, inaan halkii kasii wado oo aan ballaariyo ayaa ii qorshaysan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulmaalik Muuse Coldoon oo khadka taleefonka igu warramayey. Bal Facebook aan siiya ee Xasan Xuseen Xasan oo ka soo qoray magaalada Cadaade. Waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa in Cabdulmaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisi dib u helay, xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqi lahaa in ay dulqaad badan samayso. Jaamac Maxamed Food oo Caynabo ka soo qorays waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa in xorriyaddiisi uu helo samafale Cabdulmaalik Muuse Coldoon, hase yeeshee waxaa muhiim ah in Coldoon uu iska ilaaliyo wax kasta oo uu xabsi ku geli karo. Ciyaarihii haddii aanu eegnana, kooxaha ka dheela Bundesligaha waddanka Jarmalka ayaa waxa ay taageero u muujiyeen dibadbaxyada ka soconaya waddanka Maraykanka iyo qaybo ka mid a caalamka ee lagu taageerayey dhibka madowga lagu haya in lagu soo afjaro. Goolna waxaa u dhaliyey kooxdiisa Borussia Dortmund Jan, kaas oo noqday goolkii ay guusha ku gaartay kooxdaasi. Intaa ayaan waqti u helnay, intaasiyo nabadgelyo.